Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar, gambeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo si xun ugu soo horjeestay qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo batroolka, islamarkaasina diiday inay saxiixeen labada gole ee shacabka, islamarkaasina dhulka ku jiiday oo dhahay hase ahaatee arrintaasi ma jirayso. Si kastaba ahaatee, madaxweynahaas ayaa kasoo horjeestay. Dhinaca kale, liiskii xildhibaanada cusub ee Galmudug lasoo magacaabay, qodobada iyo qodob kale ayaa maqlaysaan. Daawadayaal, subscribe saar. War qoraale oo kasoo baxay maamulka Puntland ayaa dhowaan waxaa lagu soo horjeestay sharciga batroolka ama shidaalka Soomaaliya oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaasina gaashaanka u daruuray madaxweyne Deni. Maamulka Puntland ayaa sheegay in sharciga batroolka ee baarlamaanka ansixiyeen uu ka hor imaanayo dastuurka dalka ee heshiisiyada socda, islamarkaasina aan marnaba la aqbali doonin. Qoraalka ka soo baxay Puntland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in sharciga batroolka ee la ansixiyey uu hoos u dhigayo awoodda siyaasadeed ee dhaqaalaha iyo mid maamul ee dowlad goboleedyada Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Puntland ayaa sheegtay inay ku dhaqmayso heshiisyadii hore ee dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ay ka gaareen shidaalka ay qaybsiga khayraadka Soomaaliya, islamarkaana aysan dhaqan geli doonin sharciga ay labada aqal ansixiyeen, islamarkaasina ay sheegeen in annaga aanu ku dhaqmaynin sharciga iminka la ansixiyey oo aan ku dhaqmayno kii hore. Si kastaba ha ahaatee, qodobo xasaasiya ayay ka soo saareen oo dastuurka waafaqsan iyo heshiisyadii hore, ayagoona iminka kasoo horjeestay inay arrintaasi gaashaanka u daruuraan shidaalka oo la doonayo in goordhow lasoo faago, islamarkaasina sidii hore xildhibaanada qaarkood ay ka biidiidan yihiin in dowlad awood leh aysan jirin dalka oo iminka damaanad qaadi karto dhaqaalaha laga helayo ee shidaalka. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaarkood ayaa u dhuunduleela inay arrintaasi sidoo kale ayagana soo dhaweynayaan. Dhinaca kale, liiska xildhibaanada cusub ee Galmudug oo la shaaciyey iyo magacyo beelaha oo weli aan lasoo gudbin sida la sheegay. Guddiga farsamada maamul u samaynta guddoonka Galmudug ayaa maanta shaaca ka qaaday liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug oo muddo la sugayay, islamarkaasina khilaaf xoogan hareeyey. Liiska ayaa ka kooban 83 xildhibaan oo isugu jira 20kii xildhibaan ee Ahlu Sunna iyo 63 xildhibaan oo ay soo gudbiyeen odayaasha beelaha, islamarkaasina qaar ay weli diidan yihiin. Waxaa liiska ka dhiman keliya lix xildhibaan oo beelahooda aysan soo gudbin, iyadoo loo filayo inay maalmaha soo socda soo gudbin doonaan, islamarkaasina soo dhammaystiri doonaan si howlaha dhiman loo ambaqaado. Baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa lagu wadaa inuu kulankiisa ugu horeeyo yeesho toddobaadkani kadib uu dhaco muddo badan hareeyey, waxaana xigi doona doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaasina sidaasi loo yegleelo maamulka Galmudug cusub, islamarkaasina ka howlgala maamulada kale sidooda kale. Liiska ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dowladda kala noqday wakiilashadiisii arrimaha maamul u dhisida Galmudug, islamarkaana oo ku adkaystay inay xukuumaddiisa sii shaqayn doonto, islamarkaasina wax walba oo Dhuusamareeb ay dowladda federaalk Soomaaliya kusoo dhisto uusan aqoonsan doonin. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Axmed madaxweyne Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa la leeyahay haddii uu mar laha arrintaasi lasoo taago maamulka cusub, islamarkaasina uu khilaafka iyo halkaas sii wado, waxaaba macquul ah inay dowladda federaalk Soomaaliya u adeegsato hay-adda NISA, islamarkaasina jeelka liinta uu ku cabo haddii uu qalalaasa sii wado. Si kastaba ahaatee, xiisadan taagan oo madaxweyne Geelle Xaaf uu diidan yahay iyo dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ka wada ayaa cerkas kusii shareertay. Dhinaca kale, dowladda Kenya oo bilowday xeelad cusub oo kaga hortagaysa weerarada Al-Shabaab ee basaska mara ee wadankooda, islamarkaasina qaati bilah ka taagan rafaadka ay ku qabaan gawaarida halkaasi mara iyo weerarka Shabaab ee kusoo qaadaan markasta. Dowladda Kenya oo bilowday ilaalo hubaysan oo raaciso basaska ka shaqeeya inta u dhexaysa ismaamulka Laamuu iyo deegaanka Gaarisa ee ka tirsan dowlad deegaanka, waxaa la yidhi dowlad deegaanka Tana River, islamarkaasna ilaalo u ah. Tallaabadani ayaa ka dambeysay kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, islamarkaasina dad badan lagu baabi'iyey oo ay Al-Shabaab meel kasta iyo duur kasta marka uu baska uu marayo halkaasi ay ku joojiyaan, islamarkaasina rasaas ooda kaga qaadaan oo dadkii saarnaa ay soo dejiyaan ee muslina gaale u kala bixiyaan, dadka gaaladan ayaa halkaasi ku toogtaan.
Saraakiisha booliska ee gobolka xeebta ayaa warbaahinta u sheegay inay sababaha ilaalada u qabteen basaska ay tahay sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka rayidka ah ee basaska saaran, looguna hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ee ku beegsanayaan basaska ee masaakiinta ah ee dadka shacabka halkaasi ku safraya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii bas lagu weeraray Laamuu lagu dilay saddex qof oo shacab ahaa, sidoo kalena weeraro kala duwan ay ka dhaceen gobolka Waqooyi Bare ee dalka Kenya. Lama ogana inta tallaaban cusub oo ay wax ka bedeli doonto weeraradani Al-Shabaab. Hase ahaatee, waxa ay leeyihiin tallaabadani iminka la qaaday wax weyn ayay ka badbaadin doontaa shacabka basaska soo raaca, islamarkaasina baaba ay u geysteen ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab oo ah manaxayaal ayaa iminka waxaa laleeyahay howdka xadka Kenya ayay ku wada jiraan. Halkaasi gaari kasta uu soo maro waxay sameeyaan inay istaajiyaan, islamarkaasina dadkii halkaasi ay ku dilaan. Kanaga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan la joogo, subscribe saar, gambeelka furo. Dhinaca kale, ciidanka Jubbaland oo dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaasina meydkooda bannaanka soo dhiga, hub aad u fara badana kasoo qabsaday. Howlgalka ay ciidamada Jubbaland galabta shalay galabtii gelinkii dambe ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Yaakh Bishaaro oo dhaca duleed galbeedka ee magaalada Kismaayo ayaa lagu dilay xubno Shabaab ah, iyadoo ay ciidamadu soo bandhigeen hub ay ku soo furteen howlgalkaasi. Meydadka ilaa saddex ruux oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayay soo bandhigeen ciidamada, iyagoona sheegay inay hayaan hal dagaalyahane oo dhaawaca, islamarkaasina ay kusoo qabteen dagaalka oo aasan weli dhiman, islamarkaasina dhaawac ahaan ay kusoo qabteen. Abaanduulaha guutada koowaad ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland, Aadan Cabduqaadir, oo hogaaminayay ciidanka howlgallada fuliyey ayaa warbaahinta usoo bandhigay hubka ay ka furteen Al-Shabaab iyo meydadka xubnihii ay ku dileen howlgalka, islamarkaasina bannaanka soo dhigeen. Sawiradaasi ayaa iminka noo muuqda. Si kastaba ha ahaatee, waa ciidanka militariga oo dul taagan ciidamadii Shabaabka ah ay soo qabteen ayagoo meyd ah, islamarkaasina dhar qaybta kore ka qaawan iyo hub aad u fara badan. Si kastaba ha ahaatee, sooma bandhigi karno annagoo ilaalinayna shuruucda YouTube-ka. Abaanduulaha ayaa sheegay in dadka ku nool deegaanka Yaaq Bishaaro ay kusoo wargeliyeen ciidamada ammaanka oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo gaareen deegaanka, sidaasina ugu suurta gashay inay xubnaha dilaan, kuwa kalena ay hubka ka furtaan, islamarkaasina kuwii hubka ay ka furteen qaarkood naftooda ay la baxsadeen, kuwan kalena ay soo dileen ay soo qaadeen. Dhankiisa, afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo ka hadlay sida ciidamadooda ugu guulaysteen howlgalladaasi ayaa sheegay inay ku raad joogaan rag u sheegay inay Shabaab u qaabilsan yihiin fulinta dilalka qorshaysan, kuwaas oo uu sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan gudaha magaalada Kismaayo oo ee xarunta maamulka Jubbaland, islamarkaasina soo bandhigi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, sawirada lasoo bandhigay ayaa ahaa sawiro u muuqdo ciidamada ee Daraawiishta ah, islamarkaasina si weyn u hubaysan ayay soo dhigeen meydadka dadkaasi aan ujeedno. Si kastaba ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa ayagana xasuuq ba'an lagu hayaa iyo ayagoo islamarkaasina la ogeyn meesha ay ku baxsan doonaan. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo saaga gaaray magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Maxamed Farmaajo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaasi oo ku wada hadlayaan labada madaxweyne. Xalay ayaan baahinay inuu safrayo, subaxani ayaa maanta suuro gashay inuu madaxweynihii safray, islamarkaasina halkaasi joogo. Wafdiga ayaa garoonka diyaaradaha Asmara International Airport kusoo dhaweeyey madaxweynihii Eritrea Isaias Afwerki, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Meskel. Sida uu sheegay wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu Asmara ku sugnaan doono muddo 2 maalmood ah, halkaasi oo labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah, islamarkaasina danahooda ay ka wada hadli doonaan. Dowladda Eritrea ayaa ka mid ah dowladda saaxiibada dhowla la noqday dowladda Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Farmaajo, waxayna si qarsoodi ah u tababartaan ciidamo Soomaaliya ah. Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya ayaa sidoo kale ku wada jira isbahaysiga saddex geesoodka, islamarkaasina dana gaara leh. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa halkaasi ku sugnaan doona. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan nala joog.
Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.